Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu ka tacsiyadaynayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedba geerida suldaanka guud ee beelweynta Arab, Suldaan Maxamed, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, oo ku geeriyooday habeen hore dalka Turkiga, oo aan maanta bulshaweynta Soomaaliyeed ay isaga timi, dunidoo dhan ay halkan kaga qayb qaadanayso aas qaran oo loogu samayn doono. Ugu horrayn waxaan Ilaahay weydiinaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, ehelkii iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sabir iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaanku suldaan fac weyn, taariikhda Somalilandna iyo beeshiisana ku lahaa miisaan culus, isaga iyo Suldaan Maxamed oo ahaa aabbihiiba. Wuxuu ka soo jeeday qoys aasaaska iyo buddigga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikh weyn ku leh. Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaynu ka tacsiyadaynaynaa suldaankii guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Allah u naxariisto. Suldaanku wuxuu suldaan Ilaahay ku manaystay cibaadadiisa, ehludiina. Runtii nin edo badan buu ahaa. Runtii waxaanu ahaa nin geesi ah. Markaa suldaanka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay janno firdowso geeyo, ummaddii uu ka dhex baxay, gaar ahaan reer Somaliland iyo gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummaddaba. Waxaanu leenahay Ilaahay samriya imaan haynaga siiyo, isagana meel wanaagsan Ilaahay ha geeyo.
Raajicuun. Waxaanu taagannahay tacsidii Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa suldaan waxgarada, suldaan aqoon-yahana, suldaan wuxuu ahaa waxgarada. Innaa lilaahi. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaan kaloon tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kaloon tacsiyanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacab weynaha Somaliland oo uu ka baxay maanta. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo ninka ayanu joogno geeridiisa. Maalinba sidii qof loo sii gelbinayo ayaanu ku dhammaanaynaa. Adduunyadana waan ka tegayna, qabrigii, qiyaamihii, la kulankii Ilaahay, soo saarkii, maasharkii, xisaab baa inaga wada dambaysa. Ilaahayna adduunyada wuxuu inoo keenay wamaa khalaqtu jinna wal insi illaa layacbuduun. Adduunyada walaalayaal waan ka tegaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Cumar Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisii iyo awlaaddiisii iyo asxaabtiisina Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Jasaakum Allahu khayr. Isagana Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su'aalaha Ilaahay ha u fududeeyo, arrimaha Ilaahay ha wanaajiyo, wixii bukana Allah shaafiyo, wixii wanaagsanna Ilaahay ha u sii siyaado. Adduunyadana qof walowba adduunyadan inaad ka tegayso ogow oo ku xisaabtan waxa laynaga doonayo. Ilaahay baa adduunyadan aan inoo keenin wax kaleba. Maxamed Caliyow, wamaa khalaqtu jinna walinsa illaa liyacbuduun. Adduunyadan ku joognaa waa laga tegaya adduunyadan. Mar haddii laga tugayana, fatasawaduu fa ina saada khayra taqwa wattaquun yaa ulil albaab baa Ilaahay. Soo sahay qaataa, sahay la qaatana waa camal saalix iimaan weeye. Markaa dhammaanteenna waxaan weliba idin farayaa dadkiinan dhegaysanaya ama isdaawanaya ama jooga inaynu isu cafino oo isa saamaxno. Ilaahay baa inagu yidhi astakfiru rabbakum innahu kaana qafaara yursil isamaa calaykum miraara wayamdidukum biamwaal wa baniin wayajcal lakum jannaati wanhaara. Ilaahay sideed sagaal shay baa lagu helaa istikfaartaas oo qura. Markaa walaalayaal, haddaan roob doonayno, haddaad awlaad doonayso, haddaad jannooyin doonayso, dambi dhaaf haddaad doonayso, waxaasoo dhan waxaad ku haysaa waa istikfaarta wey. Dhammaanteen aan iscafino oo isa saamaxno oo walaale meeshooda tagaan noqonno. Ilaahay arrimaheenna iyo awlaaddeenna iyo ehelkeennana ha wanaajiyo iyo jaarkeennaba.
Joognaa geeridii ama maantoo la aasiyo Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Ilaahay ha u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Runtii marka la eego nin dhowrsan buu ahaa, ku dhowrsan saldanaddaa uu hayo, oo intaa saldanaddaa uu hayey sharaf iyo karaamo ku leh. Suldaan Maxamed aabbihii wuxuu ku sawirnaa Marka aabbihii laga hadlayo, Suldaan Maxamed oo suldaankan aabbihii wuxuu ahaa iyadoo la isku dhici laayahay oo Hargeysa ninka bacyar sitaa aanu laamid la mari karayn oo beelo loo kala fadhiyo. Suldaan Maxamed wuxuu ahaa ninkii, Suldaan Cumar aabbihii Suldaan Maxamed wuxuu ahaa ninkii hubka wareejiyey iyadoo reerna reer aaminayn, ma garanaysaa? Markaas saldanadaasu ka soo jeedaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Intii isaguu joogay ee uu saldanaddaa guud xukumayna si wanaagsan buu xukumayey. Waa geeri, waa lagu kala horraynayaa, marka waa u ducaynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan ku sugannahay Hargeysa Stadium. Waxaan joognaa tacsidii marxuum, Ilaah naxariista, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Wuxuu ka mid ahaa salaadiinta reer Somaliland kuwa ugu qiimaha badan leh. Wuxuu ka mid ahaa salaadiinta reer Somaliland dadka faraftuliska ee wanaagsan ee sharafka ah. Ilaahay waxaan uga barya naxariistana inuu ka waraabiyo inta dhimatay iyo reer Somaliland iyo aabbihii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay waxaan uga barya naxariistana ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland waxaan ka tacsiinay geerida ku timi suldaankii guud ee beelaha Arab Sheekh Isxaaq, Suldaan Cumar Sheekh Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaan ku xasuusanaa inuu ka mid ahaa madax dhaqameedka reer Somaliland dadka ugu fiican, ugu qiimaha badan leh, ugu dhowrsan. Ilaahay waxaan uga barya naxariis janno ka waraabiyo isaga inta ummadda Nabi Maxamed la midka ah. Aad iyo aad baan salaamay reer Somaliland. Waxaan ka codsanaa meel kastoo joogaan inay u soo duceeyaan suldaanka guud.
وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Dhammaan samriye iimaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kasta ay kala joogto, samriye iimaan, samriye iimaan Allah inaga siiyaanu leenahay. Awlaaddiisii iyo oryihiisii dhammaantood waxaan leenahay samriye iimaan, samriye iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaanu tacsi uga diraynaa ummadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijaba. Waxaanu ka tacsidaynaynaa geerida ku timid, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, suldaankii guud ee beelaha Arab iyo suldaankii Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabka Somalilandba, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, kaasoo ku suntanaa sandaradda Kasakow. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahanah, wuxuu ahaa nin dulqaad badan, wuxuu ahaa nin samir badan, wuxuu ahaa nin deeqsiyo nabadda ku sifoobay, wuxuu ahaa ninaan adhac lahayn, wuxuu ahaa nin lagu xusuusto dulqaad iyo samir iyo hogaamin wanaagsan buu ahaa. Waxaanu leenahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana ummaddana samir iyo iimaan ha ka siiyo Somaliland iyo gaar ahaan beeshii Arab ee uu ka baxay. Samir iyo iimaan, Ilaahay mid halkiisii bedela oo sifihiisiyo kalena.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaa xaqii u yimid Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ah salaadiintii aan odhan karno salaadiinta haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Marxuumka waxaan uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska, ehelada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii halkan waxaan u taaganay geerida marxuumkaa ku timi suldaankeennii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo run ahaantii qiimihiisa aad ka garanaysid iyo qiyamkiisa iyo meeqaamka uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu jiray, dadka iyo ummadda soo camirtay ee karaamada iyo sharafta leh iyo garoonkaa buuxa aad ka garanaysid miisaanka uu ku lahaa ummadda uu ka baxay. Run ahaantii dee suldaanka aad baa looga hadlay, suldaan aqoon-yahana oo aan salaadiinta farakutiriska Somaliland ayuu ahaa. Suldaan deggan buu ahaa, suldaan culimo ah oo welibana khudbadaha uu noo geli jiray baan garanayaa wakhtiyada Jimcaha. Wallaahi run ahaantii waxa weeyaan suldaan weyn ayaa ka baxay qaranka Somaliland. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa gaar ahaan qoyska uu ka baxay reer Suldaan Cumar iyo ummadda Somaliland ee uu ka baxay guud ahaan. Waxaan leeyahay Ilaahay maanta gurigiisii adduunyada ayuu ka tegey ee Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatu fardowso geeyo, gurigiisii aakhirana Ilaahay uga dhigo il ka mida ilaha jannada fardowsa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa goobta lagaga tukanayo aaska Suldaan Cumar Suldaankeennii weynaa, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ah goobtuna waa Hargeysa Stadium. Waa aas murugale runtii. Aniga suldaanku si gaara buu aniga ii taabanaysaa geeridiisu. Saaxiibkay gaarkaa buu ahaa. Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Runtii suldaanku taariikho fac weyn buu qarankan ku lahaa. Aabbihii baa sidoo kale taariikh fac weyn isaguna qaranka ku lahaa, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Suldaan Cumar wuxuu ahaa suldaan runtii inta taariikhihiisa laga garanayo, runtii suldaan halgan buu ahaa, suldaan aqoon-yahana buu ahaa, cilmiga geologiga ku takhasusay, suldaan qiimo badan buu ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii qaraabadii uu ka dhintayna samiriyeyma aan ka siino. Salaadiinta farakutiriska buu ahaa runtii, waxa weeyaan asluubta leh ee milgaha suldaannimo garanaya. Taariikhdiisa lama soo koobi karo runtii, waanu murugaysanay maanta, hadal badan runtii nooma yaallo. Waxaan dhammaan shacabka Somaliland iyo bulshooyinka Soomaaliyeed ka tacsiidinayaa geerida naxdinta leh ee ku timi suldaankii guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan halkan u joognaa tacsidii suldaan keenii guud, Allah u naxariistee, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, isagoo ku geeriyooday Turkiga, maantana lagu aasi doono magaalada Hargeysa. Waxaan tacsi gaadhsiinayaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii gaar ahaan. Waxaan tacsi gaadhsiinayaa guud dhammaan Somaliland, waxaa mid iyo dhammaan reerkii iyo ummaddii uu metelayay suldaanka u ahaa iyo ummadda Somaliland o dhan. Waxaan ka tacsidinayaa geerida. Innaa lillahi wa inna raajicuun. Waxaana inaan ogaano ah in qof kastaaba ay taasi u dambayso oo geerida uu mudan doono. Waa inuu qof kastaaba camalkiisa wanaajiyaa, qof kastaaba inuu camalkiisa wanaajiya oo uu ogaado in aakhiro ay taasi u dambayso, qofkana lagu soo saari doono wixii hore u shaqaystay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, innagana haynooga daba naxariisto dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda af Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda reer Somalilandba. Waxaan tacsi muglo halkan uga dirayaa geerida marxuumkeenna weyn ee Suldaan Cumar ku timi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan haynagama siiyo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan waxaan tacsi u diraynaa shacweynaha reer Somaliland ee uu ka baxay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaanu leenahay dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Rukun weyn oo halgamaa soo jireen ayaa maanta ka baxay reer Somaliland. Waxaanu leenahay arad nagu bannaanaa qari iyo mis nagu deyrnaa. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waxaan leenahay walaalayaal, dhammaan tacsi ayaanu diraynaa ummadda reer Somaliland meelay joogaanba, gaar ahaan qoyskii reer Suldaan Maxamed iyo Suldaan Cumar. Samir iyo iimaan dhammaantiin Ilaahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi buuran u dirayaa oo qaaliya qaranka Somaliland, qudha qoyskii, eheladii, asxaabtii oon annaguba ka mid nahay baan horta tacsi u dirayaa oo lay samir iyo iimaan. Waxaan kelmadun baan u baxay, waxaan leeyahay: Ilaahoo awal baa tahay, Ilaahoo aakhir baa tahay, adaan aabbihii hooye awlaad toona lahayn. Allahayow addoonkii Cumar, maanta saldanada ku sheegi mayna, Allahayow addoonkii Cumar iilka aan u hoynay aqal jannadaa uga yeel.
Qofka soo raacana buur labaad baa loogu darayaa. Marka inta soo raacday, intii ku tukatayba, waxaan Ilaahay uga baryaya Ilaahay u xasiliyo ajarka iyo xasanaadka Ilaahay yaboohay, inuu Ilaahay u xasiliya ka baryaynaa. Intaynan joogta maanta ee u soo diyaargarooday in aaskaas ugu dambaynta ku ducaysana, inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad ziyaada a siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Bulshada reer Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay maalin walba dee qof inaga mid ah oo haldoorkii ummadda ah ayaa maalin walba inaga baxaya. Waxayse u baahan tahay in lagu cibro qaato oo maaragtay isagana amba iyagana loo baryo Ilaahay subxana dembiga dhaafo, innaguna dariiqoodii wanaagsanaa ee khayrka lahaa iyo mahadhooyinkoodii fiicnaa inaynu ka dayanna in loo baahan yahay. Dhallinyaradan taa u sheegaya, yacni Ilaahay subxana wa tacaala ummadda wuxuu u sii kala horraysiinayaa si raadkii qofkii tegayna loo arko, qofka dambena la idhahdo: "War hoy, dariiqaas wanaagsan buu kaasuna lahaa, kaasuna dariiqa wanaagsan buu lahaa," oo aynoo noqoto markhaati madoon. Waayo xabaalaha waxaa la yidhi waa markhaatiga ummadda. Dadku hadday isku waafaqaan, qof ay yidhahdaan qofkaasu waa qof Ilaahay subxana wataala ka cabsada oo Ilaahay yaqaana, waxaa la yidhahdaa waxa u waajibtay janno. Qofka la yidhahda qofkaas qof xun buu ahaa ama dhiblow buu ahaana, waxa u waajibtaa naar.
Ayaa waajibay siduu nebigu yidhi sal slam. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, kelida uu yahay maanta Ilaahay wehel camalkii saalixa uga dhigo, Ilaahay subxana wataala ubadkiisa ubadka khayr badan Ilaahay siiyo, oo Ilaahay subxana watacaala ku maamuuso camalkiisa, Ilaahay subxana wataala uu hagaajiyo ooryihiisa, Ilaahay dabadiisna u barakeeyo, Ilaahayna carruurtiisa iyo ubadkiisa, xaaskiisa samir iimaan saadiqa inaa ka siiyo ayaan uga baryaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka aynu aasayno maanta, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, waxaan leeyahay Jannatul Firdaws Alla ha geeyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Anugu intaan ka aqaanay, taarikhdiisa waa laga sheekeeyey, intaan ka aqaanay nin dhowrsan oo iimaan leh oo aan dhiirraaca aqoonin ayuu ahaa, oo asturan asluubaysan baan ku aqaanay. Laakiin de waa la dhimanaya, ubadku cidna dayn maayo, saacaddiisii buu dhintay. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo, awlaaddii iyo ubadkii iyo ooryihii iyo ehelkii iyo islaamka dhammaantii, ilaa Somaliland oo dhan dhammaanteed samariya baan Ilahay naga siiyo, isaga jannada Ilahay geeyo aan ku baryaa. Suldaan huwan buu ahaa. Annaga weliba huwan intaa u dheerayd shanta gobol kala degaad oo uu sheegayo Cabdilaahi, kii huwanna wuu ahaa. Marka intaasna waan ku darsanayna annaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Moxamed. Maanta way taariikhdu tahay bishii sagaalaad 15-keedii, waxaannu aasaynaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaannu dhammaan shacabka Somaliland aanu uga tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timid Suldaan Cumar. Waxaannu leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu joognaa xabaashii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaynu joognaa. Waa la kala horanayaa, waa u ducaynaynaa, khayr iyo barwaaqan ugu ducaynaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannada firdowsa isku kan tuso. Wuu naga horeeyaa, in yarun baa la kala horanayaa, waa inoo saas. Marka u duceeya qof walba oo maqlaaba waa inuu u duceeyaa. Ducadu kama soo hadho, khayraadka kama soo hadho. U duceeya, Ilaahay khayraas jannadii firdows Allah isku kan tuso. Intaasay nabadgelya baan leeyahay. Suldaan qaaliya buu ahaa, waddanka ku qaaliya, nin mujaahida, geologist buu ahaa, injineer buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadka u jecel yihiin. Aabbihii wuxuu ahaa Suldaan Faarax, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed. Wuxuu ahaa ninkii stadiumka berigii hubka dhigiska ciidamadii SNM halkan stadiumka buu kaga aabbihii ka ayuu kaga dhigay. Markaa ninkii Somaliland raggii aasaasay buu ahaa. Ilaahay Suldaan Cumar jannadii firdowsaha isku kentiso.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan bahda dhaqanka iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda islaamka waxaan ka tacsidaynayaa suldaankii guud ee beelaha Arab Sheekh Saxaaq, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ka soo jeeda saldanad fac weyn, oo ka soo jeeda meel talis hore oo guuna ah, oo ka soo jeeda meel talaqabeen ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri aad u xanuun badan oo u naxdin badan ayaa dhacday, laakiin alxamdulilah baynu leenahay. Wixii Ilaahay keenaaba waa alxamdulilaah, nimco weeyaan. Geeridu waa wax qadarahoo aan cidina dhaafahayn. Waa ku samraynaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan reer Suldaan Faarax waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idinka tacsidaynaa. Suldaanku waa inaga wada dhintay, geerida waa wada dareemaynaa, waanaynu samraynaa. Ilaahay waxaynu u weyddiinaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa waaweyn ku marti qaado Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, uu Ilaahay ka dhiga marti la jecel yahay. Allaahumma askanhu fasiixa jannaatika wa aqsilhu dembahu bilmaa'i athalji albaarid kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Faarax oo ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa, kaasoo tacsidiisa aan uga diraya ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay, taasoo uu suldaanku ahaa suldaan ka soo jeeda macnihii dad faac weyn oo intaasoo sanno ahaa macnihii salaadiin, isagoo aabbihii Lagu xasuusto haladaygii uu lahaa. Kolley anigu waxaan ka xasuusanaya taariikhdiisa haddaan yar brief gareeyo. Wuxuu ahaa macnihii nin, ma garanaysaa, ku adag halkiisa, isagoo wakhtiyadii aynu halganka ku jirnay aad, ma garanaysaa, uga soo fac qaatay taariikhdii Somaliland, haladaygu ku lahaa macnihii waddankii, macnihii taliskii Afweyne ee aanu u joojin jirin go'aankiisa mooyaane. Waxaa kaloo lagu xasuustaa isagoo ahaa nin ilhaansan oo Ilaahay karaameeyey, oo waxa uu sheego ama waxa uu macnihii habaara ay sidiisa u dhici jireen. Waxaanuu soo joognay isagoo dad waaniyey ooy diideen, dad SNM-ta ka mid ahaa oo marigii daydayg ahaa, inuu qola habaaro, qoladii markiiba halkii ku dhimatay. Allah u naxariisto Suldaan Cumar. Waxaan kaloon ku tacsidaynaynaa in ehelkii iyo carruurtii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadkii uu ka baxay in samiriyima Ilaahay dhammaan naga wada siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu geeyo meel fiican oo ergada maanta aynu ka nahay inuu ergo fiican oo ehlu janna oo Ilaahay ka dhigo ayaynu aad uga tacsidayn.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Halkan waxaan ka tacsidanaya Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo habeen hore ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaan leeyahay Suldaan Cumar, Allah ku naxariisto, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii Ilaahay samriiman haynaga siiyo dhammaanteen. Suldaanku wuxuu ahaa suldaan dhaqan, suldaan ehlu sharafa, suldaan waxgarada ayuu ahaa suldaanku. Aaskiisa iminka wuxuu yeelay stadiumka, mar dhowaanu ka qaadanaya insha Allah stadiumka. Waxaan leeyahay dhammaan bahda dhaqanka, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qaatay go'aan adag oo si deg dega u soo qaaday marxuumka, kana soo qaaday Turkiga. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Barakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga, oo imanka yaalla Hargeysa Stadium, laga qaadi doono goordhow, isagoo inankiisii la sugayo oo la yidhi wuxuu ka imanayaa, mar dhow buu ka imanayaa, airportka laga soo qaadayaa, isagaa la saari doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay wuxuu ka baxay qaranka Somaliland ama qaranka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, samir iyo iimaan dhammaantan Ilaahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan aan maanta joognaa waxa weeye waa geeridii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo aanu kaga tukanayno stadiumka magaalada Hargeysa. Inaa suldaanku wuxuu ahaa nin dhaqan, wuxuu ahaa aqoon-yahan, wuxuu ahaa caalim, wuxuu ahaa nin aad iyo aad ummaddu ay u jeceshahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaanu halkan tacsi u diraynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaba. Waxaan leenahay ina samiriya iimaan Allah inaga siiyo, Ilaahay cawl khayr qaba halkiisii ha inoogu bedelo.